Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya xog ku saabsan sida ay ku suurta gashay xarigga Taakeeye, halka laga soo qabtay, goobta uu xilligaani ku sugan yahay iyo sida ay ugu suurta gashay in ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay gacanta ku soo dhigaan shaqsigan muddo ay baadigoobayeen. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo dhowr ah oo markaasi ku gadaaman suurtagalnimada sida loo soo qabta Taakeeye, NISA cidda ay markaasi u kaashatay, halka xilligaani uu ku sugan yahay, baaritaanada ku socdo iyo guud ahaan arrimahaas warbixinno la xiriira ayaan kuu soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dagaal culus oo xilligaani ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Shabaab waxaa laga saaray fariisimo dhowr ah oo ay markaasi ku lahaayeen kaymaha deegaanka markaasi Cali Fooldheere. Waxaan kuu soo gudbin doonaa howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo sheegay in howlgal wadajir ah ay Shabaab kaga saareen Cali Fooldheere. Guud ahaan howlgalladii ugu dambeeyey oo halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aan ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya xubin ka tirsan kooxda Shabaab oo markaasi isku soo dhiibay ciidanka markaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kuu soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Maxamed Cumar Maxamed oo ka tirsanaa kooxda Shabaab oo markaasi isi soo dhiibay, warkayaga ayaynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Balse daawade, aan ku xasuusiye haddii aad nagu cusub tahay in YouTube-keena aad subscribe saarta, gambaleelkana aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aan kuugu soo gudbinno. Qeybta hoose ee commentigana noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo mahadsanid daawade. Markanna ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay nawaaxiga aagga Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS oo ku biiray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS waxay sheegeen in howlgal wadajir ah ay markaasi ka fuliyeen deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo Shabaab ay markaasi ku sugnaayeen. ATMIS waxay shaaca ka qaadeen in Shabaab laga saaray keymaha markaasi Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasna khasaare culus halkaas lagu gaarsiiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashanayeen ciidamada Burundi, kuwa qeybta ka ah Uganda oo si wada jir ah uga tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa xaqudirirka deegaanka ee Macamuusley. War-saxaafadeedka intaas waxa uu ku daray in howlgalka uu daba socday maalmo howlgal ka soconaya weerar saf ballaaran ah oo dhulka markaasi tira madaafiic ah lagu garaacayo xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kaas oo lasoo gabagabeeyey Axaddii 1da Oktoobar, si markaasi maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab looga saara keymaha Cali Fooldheere. Taliyaha ciidamada ATMIS, sarreeye guud Sam Okiding, waxa uu yidhi keymaha Cali Fooldheere waxay si gaar ah sannadihii lasoo dhaafay u noqdeen goobo istiraatiiji ah oo ay markaasi argagixisadu ka soo qorsheynayeen weeraro lagu markaasi hoobtay, kuna markaasi qarinayeen hub keymaha markaasi baabuurta loo adeegsado walxaha qarxana halkaas ay ku qarinayeen. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Cilmi Amiina Suyef, waxa uu u hambeliyeeyey ciidamada isku dhafka ah ee weerarkaasi ku guulaystay, waxa uuna bogaadiyey dagaalka geesinimada leh oo ay ciidamada ATMIS, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu jireen wiiqista Shabaab. ATMIS waxay si buuxda markaasi uga go'an fulinta qorshahan kala guurka ah, kaas oo ku dhammaan doono in mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada amniga Soomaaliya, ayuu yidhi. Sida lagu sheegay bayaanka ATMIS, ciidanka ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ku haya furumihii ay la wareegeen, waxa ayna ka sifeeyeen kooxda Shabaab oo markaasi muddo halkaas ku sugnaa.
Sidaasoo kale waxay sheegeen in ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwa xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka ATMIS ay xilligaani halkaasi ku sugan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana weli ka hadlin howlgalkan. Guushan waxay ka dhigan tahay in markaasi Shabaab ay ku sii dhowaanayaan in laga saara guud ahaan nawaaxiga aagga webiga, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii aynu ka soo gudubnay, howlgallo culus waxay ka soconayeen aagga deegaanka Cali Fooldheere iyo inta u dhexaysa degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladii ugu dambeeyey ee nawaaxiga aaggaas ka dhacay waxay ahaayeen kuwo culus oo markaasi lagu bartilmaameedsanayo xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Si gaar ah howlgalladu waxay kaga dhaceen deegaano dhowra oo markaasi dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Markanna aynu eegno sida uu markaasi ku suurta galay xarigga Sufyaan oo ay shalay gelinkii dambe hay-adda NISA ku dhawaaqday in markaas laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada baaritaano lagu sameynayo Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye iyo xiriirka kala dhexeeya maleeshiyaadka Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA shalay gelinkii dambe Taakeye waxa ay shaacisay in ninkani laga soo dejiyey garoonka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sannado uu markaasi ku noolaa magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee dalka Kenya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye oo waayihii dambe faafinayay afkaare xagjirnimo ah oo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida dowladda Soomaaliya, iyadoona sidaas oo kale la sheegay inuu taageerayo kooxda Shabaab. Wararka ayaa sidaas oo kale waxay sheegayaan in hay-adda ninkani ay ku bilowday baaritaano iyo waraysiyo la xiriira calaaqaadka kala dhexeeya Shabaab, sidaas oo kale shabakadaha kale ee ku xiran iyo shakhsiyaadka markaasi ninkan ku xiran. NISA oo dib u daalacatay waraysiyo uu dhowaan ninkaasi bixiyey ayaa garowsatay inuu markaasi carqalad ku yahay amniga iyo xasiloonida dalka, waana tan keentay in markaasi lasoo qabto dalkana markaas dib loogu soo celiyo. Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye ayaa waraysyadii ugu dambeeyey uu bixiyey wuxuu ku muujinayay taageeridda uu markaasi Shabaab u hayo. Dhowr su'aal oo waraysiyadaasi la xiriira oo la weydiiyey waxaa qayb ka ahaa in markaasi Shabaab iyo sida uu u arko qaraxyada ay markaasi ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo shacabka markaasi waxyeelada ay kasoo gaarayso. Waxa uuna si markaasi aan gambasho lahayn u sheegay in markaasi uu aad u taageersan yahay kooxda, sidaas oo kalena qaraxyada uu sheegay in markaasi xilligan dagaal ay ku jiraan, isla markaasna waxba micnaa ah aysan sameynin qaraxyada ay fulinayaan, sidaas oo kalena uu tibaaxay in dagaalka ay ku jiraan ay qayb ka yahay. Sidaas oo kale Sufyaan ayaa xilligani lagu wadaa baaritaano ku aadan xiriirka iyo cilaaqaadka uu markaasi la leeyahay kooxda, isaga oo horay u sheegay in markaasi xisbi la yidhaahda Tala Ku Nool uu ku dhawaaqay. Sufyaan ayaa xilligani wajahaya eedeymo culus oo ku aadan sida markaas uu u taageersan yahay kooxda Shabaab iyo faafinta fikiro xagjirnimo ah oo nabadda iyo horumarka Soomaaliya markaasi kasoo horjeeda. NISA ilaa iyo haatan ma shaacin baaritaanada hordhaca ah ee markaasi laga haya ninkan. Horey shalay hay-adda NISA qoraalka markaas ay soo saartay islamarkaasna lagu baahiyey warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay in dhowaan cadaaladda la horkeeni doono, islamarkaasna la waafajin doono waxyaabaha sharciga uu ka qabo, iyaga oo markaasi loo deyn doono garsoorka, sidaasna baaritaanadiisa ay ku bilowdeen. Daawaday, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade.